Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhibanaya aragtidooda ku aadan shirka magaalada Kismaayo ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale ka maqnaanshaha dowladda ee shirkaasi magaalada Kismaayo.
Haddii aan isku dayo fikirkan, si awoodda loo kala siin lahaa ama loo kala saari lahaa maamul goboleeda iyo dowladda dhexe, ani fikir ahaan haddii aan isku dayo, waxaan dhihi lahaa awoodda mar walba in marka hore horta la qoro xeer dastuureed iyo nidaam kala sarreyn. Awoodda mar walba in la siiyo dowladda dhexe oo aysan maamul goboleedyadu wax aysan ka qaadan dowladda dhexe, in aysan iyagu isku taageerin dowladaha kale ama wadamada kale. Mar waliba waa in maamul goboleed waa inay ka dambeeyaan dowladooda dhexe, aysan amar iyagoo ka qaadan, aysan dowlad kale taageeray waxaas aysan u bixin.
Aragtidayda arrintaa waxaa la kala ogaan karaa markay bulshada soo gaarto oo loo soo bandhigo wakaa.
Sababtu maxay tahay marka bulshada loo soo bandhigayo?
Wixii ayaga ka soo bataa xaggooda oo bulshada loo soo bandhigo, ra'yigaas waadax laga dhigo oo maaragtay soo arrimaha bulshada iyo dad ka socda iyo maaragtay bulshada ay ka qayb galaan oo loo ogolaado oo lagu martiqaado, marka ayaa maaragtay la kala saari karaa, wax laga oran karaa.
Ani fikir ahaan waxaan aaminsanahay in maamul goboleedyada ay ka dambeeyaan dowladda Soomaaliya, oo dowladda dhexe ayaa awood weyn. Shalaytana ayagaa soo doortay, ayagaana maaragtay maamulka iskale. Saasaan qabaa ra'yi ahaanta in dowladda looga dambeeyo. Haa, ra'yi ahaantiisaas in dowladda looga dambeeyo awood.
Waxay ila tahay in dowladda federaalka iyadaa federaalahe, kuwan kalena waa state iyaga hoos yimaada, inay wixii calaaqaad ah shirar badan in la sameeyo, dadka gobollada lala soo shiro, teed kabacdina in rulala lasoo gaara oo sharciga dowladda dhexaan khilaafi karin, stateyadan u yaallo part of waxaa waaye federaal. Marka hadee waxaa dowladda federaalka waxaa looga baahan inay wacyigelin u sameeyaan, wixii ra'liyo conceptiyana lasoo aruursho, kadibna laysku raaco si hadaf mida lagu gaari lahay, dowladda qarankana ay u toosi lahayd.